Inuu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusubi inay fadhiisanayaan berito, haddii la yidhaah 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeybgelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sida aad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilaah yidhaaho 8-da weynay yimaadaan. 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo. Waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da'da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yidhaha da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexda shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horeeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynu ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqaynaya. Waxaanuna in kolahu bilaa buuq noqdo, si daahfuranna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diplomatiskaana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daahfuran oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofna. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiya muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaan uu meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Hawlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinayna si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan, golaha u fadhiistaan. Waxaa nala ku xusuusan doonaa waxaa weeye dee intaa waa ku dhowr jeer horena waa laga hadlay. Annagu mashaariiciya ma samayno. Annagu sharci dejin baanu nahay. Waxa sharciga lagu kala soconayo ee lagu hurto waxa weeye annagaa samaynay. Kaa doorashada hadda laleeyahay wuu fiican yahay, waa xalaal oo isku sidkan yahay, annagaa samaynay. Kaa dekedaha iyo maalgashiga annagaa samaynay. Xeerarkan World Bank wax ku bixiyaan, PMF ta la yidhaahay, wasaaradda maaliyadda, ilaa lix xeer ayaanu u ansixinay si ay Soomaaliya u noqoto dowlad daafuran oo ku shaqeysa standardka World Bank oo macaawinooyinkeeda loo ogolaaday, annagaa samaynay. Waxaa banki annagaa samaynay. Waxaa booliis iyo military sharciyadooda lagu fadhiyo annagaa samaynay. Marka waxaanu qabnaa in wixii sharciga ee loo baahnaa inaanu samaynay. Waxaana nala ku xusuusanaya maxay shuruucoo sameeyeen ayaa nala ku xusuusanaya, laakiin maxay dhiseen waxaa nala ku xusuusanayaa. Dee golahan waad ogeydeenoo wuxuu ahaa meel yaroo markaanu nimi laba qoloo yaryaroo halkaa dhexaa Hal kombiyuutaryaal ayaa noogu nimi. Maantana waxaa jooga golaha 187 shaqaalaha oo badankoodu la bilaabeen golaha oo jaamacad markii hore jaamacad ka soo baxay, wada master haystaa fadhiya. Waxaa fadhiya gole dhisan baanu uga tagnay, waad aragtay, library baanu uga tagnay, gole lagu shaqeeyaanu uga tagnay. Waxaasi ma ay jirin markaanu nimi. Marka waxa weeye iyagoo qoranna waxa weeye waxaanu ku wareejinaynaa shirguddoonka cusub ayaanu ku wareejinaynaa wixii aanu qabanay. Dee waxaanu samaynaa waa shuruucda naga sugi maysa in aanu warshadaanu dhisnay iyo waxaas. Shuruucdiina waa halkaa golaha waata ku wada qoran shuruucdaanu samayn. Marka waxaanu qabnaa waxa weeye inaanu waajibaadkii naloo doortay. Waxa uu nala ku dhaliilaya waxa weeye way raageen. Waa run, waa raagnay, laakiin waxaanu qabnaa dee mid annaga naga timi inayan ahayn raagniinka iyagu anaa odhan waa raagana. Haddana Ilaahayna waxaan ka rajeynaya waxa weeye golaha dambe inuu kole annagii naga fiicnaada oo meeshii aanu intaanu gaarsiinay iyana hore uga sii wada. Wixii shuruucee qabyo ah waanu ku wareejinaynaa, ama guurtida hala jireen ama golaha ha dhex yeelayn. Waxa weeye baarlamaanka cusub baanu ku wareejinaynaa. Waxaanu rajeynaynaa baarlamaan dee naga fiicnaada inay noqdaan. Annaguna waxaanu jecelnahay waxa weeye dee waxay u shaqaynayaan qarankay u shaqaynayaan inay halkii kasii wadaan wixii naga qabyo ahaa iyo wixii idinku aad u sheegi lahaydeen. Ila qaar baa idinla haysaan, dhaliilaad haysaan. Haddii aan lahayn inay toosiyaan oo ay dhisaan waxa loo shaqaynaya waxa weeye qaranka Somaliland. Marka waxaanu qabnaa inaanu wixii waajibaadka iyaga ahaa marka raagistaa laga saaro inaanu shaqayno oo qabanay. Waxa weeye anigu dee ma oge cidda ugu da'da weyn. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa laga rabaa inuu sheego qofka ugu daaweyn. Guddoomiyaha sheegaya. Marka uu sheego procedureka wixii halkaa ka dambeeya, ninka ugu da'da weyn un baan ogahay inuu murashax yahay, inuu murashaxayn kama warhayo. Qof ugu daaweynna anaga da'da nooma ay soo gudbeen, magacyada qura nala soo gudbiyey. Marka Aadan Xaaji Cali baa laga rabaa inuu sheego qofka ugu da'da weyn. Ninka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxay samaysanayaan procedurkii wax lagu dooran lahaa, iyagaa samaysanaya. Dee wax hadda qoran aan kuu sheego oo kudhaaho horeyna uma soo marin, horeyna uma soo marin. Annagu markaan dee shirguddoonka ahayn maanan guddoominay, ninkii ugu da'da weynaa baanu fadhiisinay. Isaguna musharax ma ahayn, laakiin tani waa ugub. Marka wax uguba anigu dee kama sii hortegi karo. Waxa weeye xildhibaanada cusub bay u taalla procedureka siday u samaysanayaan. Waxa weeye waxaan dee waa wax la ii qoray. Waxaan jeclaan lahaa maalintii ugu horreeyey inaan noqdo guddoomiyaha noqdo. Annagaa lahayn oo hadda reer Sool baa lahayd, laakiin waa nala ka xoogo. Waxaan jeclaa inaan maalintii la yiri labaadna ina wakti baa diidanaa inaan ka labaad noqdo oo laakiin nasiibkaa qore waxa weeye dee waa u samray inaan marba dhinac fadhiisto. Tiina waxay keentay hadda inaan dee Sool u xalaaleeyo, kursiga u xalaaleeyo maanta aan lagu haysan. Annagoo aada iyo aada uga mahadnaqana waxa weeye xusbiyada iyo golaha cusub inay u karteen laba nin oo reer Soolay maanta inay ku tartamaan, iyagoo tiradu reer Sool ay yar tahay, in la ogolaado oo aan lala tartamin. Xaq buu leeyahay xildhibaanku inuu guddoomiyaha u tartamo mar haddii lasoo doortay, laakiin mar haddii laisla kartay in waxaan rajaynayaa in tan inoogu dambayso golaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu raadsanaynaa kuwa waaweyn, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka baanu raadsanaynaa. Marka bal tan uun horta waa xalaalayn, markan aanu xalaalayno ayaanu hankayga mustaqbalka waxa weeye dee waxaan oday waxaan noqonayaa oday Somaliland oo waxa weeye dee guurtida, xubin guurtidaa noqonaya, laakiin waxaan noqonayaa oday Somaliland. Wixii tale layga baahdana waa siinaya. Hawsheedana dee meeshii baan kasii wadaya, laakiin siyaasad hadda cusub oo aan gelaya ilaa deegaankaygu diiwaangelinta qaato markaa weeye markaa ka fekeraya waxaan noqon lahaa. Aan u diraya waxa weeye waa golay noqonayaan.
Berri markay doorashadan ka dhacdo, xamaasaddan dhacdo, golay noqonayaan, waxay fikradahan way ku kala duwanaanayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye danta in loo shaqeeyo dalka, wixii wanaagsan. Xeerar baa laga shaqeynaya, xeerarka in laga wada shaqeeyo oo meel looga soo wada jeedo, iyaguna ayan isku bilaabin inay wax iska sheeg sheegaan. Ma fiicna in xildhibaanadu ay iyagu wax iska sheegaan. Dadku ha kaa sheego, shacabku xaq bay u leeyihiin inay wax kaa sheegaan, laakiin golaha gudihiisa inay wax iskaga sheegaan maaha. Waxa weeye dood weeye, xeersaadkuna in la is aflagaadeeyo ma ogola, iyagana uma fiicna. Hadalladan soo baxbaxaya hadda suuqa ku jira waxa weeye wax iyagana uma fiican maaha, dalka Somalilandna uma fiicna. Doorasho waa lasoo wada galay, sidaasay ahayd 2005kii shirgudoonka, sidaasaa la isugu hayay, laakiin wax hadaloo iyo cid baa wax qaadatay iyo hebel baa halka maray midna maahay. Xildhibaanku sidiisaba xaq wuxuu leeyahay fikraddiisa, xor buu u yahay. Wixii la hagaagsan waa inuu sheegaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye inay wada shaqeeyaan, wakti badanna ayaan iska lumin, shaqadana intii hore wax ka badan. Waxa weeye markii aanu cusbayn waxaan isku dayna inaanu xitaa galabtii shaqayno, laakiin wakti aanu shaqayno waa noo socon weyde. Waxa weeye saacada inta ka badanna inay shaqeeyaan, xeerarka yaalla dib ugu noqdaan oo wixii ay isleeyihiin kadooda ku jirta inay sameeyaan, iyaguna wada shaqeeyaan, una wada shaqeeyaan danta qaranka haddii la yidhahdo.